Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu horkacayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Khaalid Qodax. Waxaana kulankani markii uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka kulankan guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye.
Maanta de waxaa nala joogay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil la socoto oo agaasimaha guud ugu horeeyo. Wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadiga ahaa ee hay-adda iyo guddigu yeelan jirtay, ka mid ah hay-adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka waraysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeedii iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxaa weye hadday shaqaalo tahay, hadday dee mas-uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaale, hadduu Alla ka dhigo, wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankana guddoomiyu waa nagala soo qayb galay madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxaa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allah kulamaduna noqon maayaan kanoo keliya, kulamo dambaanu insha Allahu yeelan doonaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay maanta la yeesheen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqayno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su'aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogaynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su'aalihii ayna weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xadxantayn gaar ayay ahaa oo u badnaa isxog waraysi ku dhisan aqoon iyo waaya aragnimo aan wadaagaynay markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddidu u horeeyo. Waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee ay nuugu soo dhoweeyeen, su'aalaha noo weydiiyeen. Idinkana saxaafad ahaan aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad wakhtigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan aad runtii u baahisaan oo aad u gaadhsiisaan yacnii dadweynaha. Sharaf bay noo tahay. Saxaafadduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.